Markaas waxaan raba sameeyey.
Waa su-aasha afraad oo dhankayga.
Laakiin waxaan dhihi karaa waa nolosheedii xilligii iigu quruxda badnayd oo marka qalbigayga ay kusoo dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan dhalinyarada, duqowda, asxaabta iyo daawadayaasha programka Dayax Show. Waan kala baadnay, waan kala baadiyoonay, laakiin waxaa alla mahadiya, alla mahad ugu sugnaatay inaan dib isugu soo noqonay innaga oo wada jir ah. Waxaa programka marti ku ah walaalkay. Barnaamijka wuxuu la magac baxay La Sheekaysa Dayax Dalnuurshe, wuxuuna kasoo bixi doonaa bartaasi Dayax Show. Waxaa marti iigu ah walaalkay aan jecelahay, ma aqaan inuu igu weyn inuu iga yaryahay, laakiin waxaan xisaabin doonaa inuu igu weyn yahay, Mr Jakarta, iyo walaashay iga yar Maria, oo markaasi su'aalo iyo wada sheekaysi aan isku weedarsan doono. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Jakarta iyo su-aashiisii ugu horeysay iyo siday markaa u dhaceyso. Soo dhawo, Jakarta.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, alfanaan Dayax Dalnuurshe. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka lagu casuumay Dayax Show oo caaw ka Jakaarta ahaan su-aalo badan aan wataa. Su-aalahaas waxaa laga yaabaa dadyo fara badan oo fanaanka adig ku taageero su-aale ay qabeen caawa ana inay afkay ka soo baxdo, ayagana mataqaanaa jawaab ay ka helaan.
Waa sax.
Marka asxaab fara badan janiskay ay raadinayeen caawa anaa u helay, anaa su-aalahaas ku weydiin doono. Waxaan rajayn doonaa inaad su-aalahaas iga jawaabi doonto.
Waa halkaana usoo fariista.
Aniga Maria Harlen waan kala qaadan doonaa su-aalaha markaan hal tuuro hal.
Marka ma talantaali oo kala qaadan doontaa hal iyo hal mise afar iyo afar? Qof walba waa afartiiba hal ma sheegi.
Okay, ani afarteedi ma tuurtaa, Maria, mise hal hal?
Talantaaligaa fiican maadaama Exactly.
Okay, talantaali aan kala qaadanaynaa. Aad baa ugu faraxsanahay. Su-aalahayga waan bilaabi doonaa. Ani Maria Harlen waxaan rajaynaa markaan hal weydiiyo ayadan hal inay ku weydiiso oo talantaali aan su-aasha aan nooga jawaabtid. Su-aasha ugu horeyso aan qabo, alfanaan Dayax Dalnuurshe, waxaa waaye: maxaad u tahay fanaanka ugu saameynta badan baraha bulshada mar walba uguna hadalhaynta badan?
Waa mahadsan tahay, Jakarta. Horta waa jirtaa inaan hadalhayn iyo saameyn bulshada ku dhex leeyahay, laakiin ma sheegan karo oo fanaaniin badan oo Soomaaliyadu hadalhayntaasi ka weyn leh waa jiraan. Laakiin aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalhaynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalhayn wanaageedu badan yahay, ma fahantay, oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaanta ku socoto. Laakiin waan dhihi karaa hadalhayn maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta maaragtay dulun iyo maaragtay aflagaado iyo xumaan ku saabsan way tahay. Waa taas waa dhihi karaa, ilaa waa wax dadkoo dhan og yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa ay marka aan ka hadlayno hadalhaynta iyo saameynta inaan ahay nin dhalinyaro ah oo fahansan maaragtay dadka sida loola dhaqmo kala duwan, afkiisa gaaban yahay oo aanan dadka la tirsanin, oo maaragtay maanta wixii laga soo sheego aanan ka falcelinin, oo dadka haddii wax kasta oo la iga soo sheegay haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo oo xiise sii yeelanin. Laakiin waxaan isleeyahay xiisaha usii yeelaya saameynteeda waxaa in aniga ahay qof ka aamusan oo maaragtay aanan dadka la qaadqaadin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin dadkii bulshadiisana ku dhex jiro oo maaragtay maanta dhalinyaro iyo maaragtay qof weyn iyo qof yar aanan u kala socnayn, oo dadkoo dhan ixtiraamo, oo qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo walaala u yaqaano inuu yahay qof aad u qiimo badan baan ahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii inaan ku dhex jiro iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u joogsan weysa waa intaas.
Aada u mahadsan tahay. Hay, Maria.
Aada iyo aad. Horta marka koowaad waa ku dhawahay Dayax Show, waa ku faraxsanahay inaa maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan kaala qayb qaato. Run ahaantii waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Dayaxow, noloshaada maxaa kugu saameynta badnaa?
Walaahi noloshayda wixii igu saameynta lahaa haddaan ka hadlo, yacni noloshayda o dhan wixii igu saameynta badnaa horta waxaa waaye inaan caan noqdo oo aan noqdo ma aragtay inaan anigoo maanta wiil dhalinyaro ah oo guriga hooyadiis joogo oo maaragtay canjeerada hooyadiis iyo walaalihiis la cuno, inaan hal mar intaan magac sameeyey oo dadkii ah kasoo dhexbaxay. Wixii igu saameynta badnaa horta waa waxaas. Wax badan oo saameyn igu leh personally waa jiraan oo hoose, laakiin inta ugu badan ma ah, ma ila aha waxaan aada uga hadli karo. Laakiin saameynta.
Ugu badan ee noloshaada waxaan isleeyahay waxaa kusoo koobi kartaa inaan caan noqdo, anoo qof iska joogo gurigiisa haddana aaminsanayn in caan la noqdo, oo ma ah ani ma ku jirin dadka aaminsan in caan la noqon karo. Waxaan yani waxaan raadsada maa waxay soo raadsadeen waa marka nolol cusub. Hal mar anoo nolol ku jiro baa waxaan arkay nolol cusub oo aanan fahmi karin macnaheeda. Marka wixii igu saameynta badnaa waa inaan caan noqdo.
Okay, thank you.
Aniga dhankayga su-aasha labaad waxay noqonaysaa Dayax, heesaha midda aad ugu jeceshahay ma jirtaa oo dareen gooni kuu leh heesaha adiga aad qaaday?
Wallaahi aniga heesahayga hadba ma aragtaa, hooyada waxaa la yidhaahdaa waxay ugu jeceshahay cunugeeda cunuga kasii dambeeya ee dhasho markaas oo umusha kala baxdo. Ani mar walbaba heesahayga waxaan ugu jeclaadaa heestii markaas iigu dambeyso oo markaas aan soo qaado oo cusub. Marka saameyn ahaan markii laga fiiriyo, waa jiraan heeso saameyn igu leh oo aan aniga qaaday, laakiin dee hadda ma aha waxaan aan hadda wax macno agteeda ka sameynayo ma aha, maxaa yeelay waxay ahaayeen xilligii inta aan guursanin ka hor baan ka sheekeyn kara saameynta, laakiin hadda saameynta ay igu lahaayeen ma aha wax agteeda macno weyn ka sii leh.
Okay, hay Mari.
Aad iyo aad. Run ahaantii su-aasha kaloon ku weydiinayo waxaa waaye, Dayaxow, rajadii aad noloshaada ka lahayd ama riyooyinkii aad ku riyoon jirtay, because qof kasto rajo iyo riyo leeyahay.
Waa sax.
So maadaama adiga wax badan ay kuu qabsameen, nolol aadan fahmi karin aa gashay, marka riyooyinkii noloshaan intaada gelin ka hor aa ku riyoon jirtay ma gaartay?
Wallaahi horta waa sax, alxamdulilah. Ma aragtay, waxyaabo badan oo aan ku riyoon jiray inta aanan caanka noqonin ka hor way jirtay, oo laakiin aan iska sawiran jiray oo aysan yani aanan aaminsanayn inay rumoobi karaan, laakiin sawirasho aan kula noolaan jiray waa jireen. Wax badan oo ma aragtay markii Soomaali ahaan la fiiriyo, aniga dadka waxaa mataqaanaa, waxaa la yidhi Soomaalida mataqaanaa, marka aan anaga dee bulshadeena le mar walbaba tusaalaha kusoo qaadanaya mugta Soomaali haddaan nahay, qofka markaa wax siisid haddana wax kalena ugu dartidu rabaa, marka wax ugu dartid haddana wax kaluu sii raadiya. Yacni qofka ibni aadamka oo dhan asaasa hamigooda ma dhammaado. Marka markii la fiiriyo bulshadeyda Soomaaliyeed ahaan, riyadii aan ka rabay ee ahayd inaan maaragtay, yani ma aanan aaminsanayn, laakiin waa jeclaa sida saxda ah oo ah inaan magac yeesho, oo maanta markaa halkan maraya in la yidhaahdo nin la dhaho Daahir Dayaxa la yidhi jira Dal Nuursha, waxaan baxsan markaa fanaanka noqday. Halka markaa bulshada hormaraya in la yidhaahdo Daahir Dayax waayo qofkaas. Marka aan dad badan meela joogaan soo dhex galo in la yidhaahdo alla ilahay, yacni inaan unique ka ahaado, ka bedelnaado dadka. Marka aan yacni marka bulshada dhexdeeda inaan meeqaam ma aragtay aan ku lahaado oo qof la aqoonsan yahay inaan ahaado baa aada u jeclaa. Marka Soomaali ahaan markii la fiiriyo, alla ilahay waa helay oo maasha Allah, alxamdulilah, dadka oo dhanna waa ay barteen sida ugu fiican oo maaragtay maanta waxaan dhihi karaa normalka, qofka normalka oo caadiga ah oo ku nool yahana waa ku noolahay, Ilaah baa mahadda iskale. Laakiin lifekayga iyo nolosheeda oo dhan ima aysan rubin weli ma aan helin riyada rabo, because of waxa aan sii raadinayo waa waxa aanan halkaan ka dhaweyn, u fahantay, oo nin inuu international noqdo oo maaragtay already Soomaalidii oo dhan uu bartay ma dhargaayo markii lagu leeyahay sidaan oo kale. Haddana waxaan raadinaya bulsho kalenta oo ka duwan bulshadii, ma fahantay. Marka nolol ahaan markii la dhaho, guud ahaan markii laga hadlo oo nolosheeda dhan markii laga hadlo, maya, ma wada rumoobin, laakiin markii bulshadeyda aniga aan ka dhashay aan ka hadlo, allailahi way rumowday 100%.
Aada iyo aad. Su-aashayda saddexaad waxay noqonaysaa, marka laga soo tago fanka, ma jeceshahay inaad jilaa noqoto sida actor ama laadir?
Wallaahi markii horta aniga ma aragtay, qof walbaba Ilaahay hibo buu siiyey. Waxaana laga yaabaa inuu qofka Ilaahay hibooyin badan isugu daro oo ma aragtay oo kala duwan. Aniga markii hadda Dayax ahaan la fiiriyo, inaan heeso oon fanaan ahaado waxaan ka jeclahay inaan actor ahaado oo aan wax jilo oo aan filimaan sameeyo oo maaragtay. Laakiin waxa hadda iskaan heestaahay waxaa waaye, weli waxaa ka fekerayaa talow yacni wax international ah oo maaragtay hal mar marka aad samayso aad wax badan yacni aad ku heli karto oo magacaaga oo dhan dhammaystiri karo actornimada ah oo adduunka oo dhan lagaa baran karo. Talow seed wadadee aleelehe aad ku samaysaa ku fikera, ma fahamtay mooye. Actornimada markii la fiiriyo fanka waxaan ka jeclaa actornimada. Hibadeedana aniga hadda waxaa aaminsanahay markii loo fiiriyo inaan heeso Waxaan kaga fiicanahay inaan wax jilo oo oon actor noqdo. Haddana maasha Allah, Soomaalideeni waa horumarayaan. Allailahay waa shoutout aan u sameeya halkani. Filimka Arday wuxuu sameeyey, maaragtay, wax la yaab leh oo maaragtay aada u fiican oo in la bogaadiyay, in lagu faano, maadaama dhalinyaro yaryar maaragtay iyo maaragtay director cajiib ay isbahaysteen. Hadda marka meeshaas oo kaleenta hamigeyga waxaan ka dhex arkaa in waxay ka rumoobi karaan, because waxaan arkay wax ka duwan wixii marka hore annaga aan samayn jirnay. Marka waa laga yaabaa inaan mar dhow aan maaragtay aan ku dhaqaaqo arrintaas, laakiin markii hore waxaan u fadhiyey oo u saadaalinaya, alla ilaah, waxaan islahaa wax ka duwan ruwaayad ma samayn doontaa, ma fahantay? Hadda marka wixii wax ka duwan maadaama ay noo muuqdaan oo bulshadeena ay soo dhex galeen, waa maaragtay wadadeedii waa laga yaabaa inaan mar dhow qaado. Marka waa kaas.
Okay, Dayax, wixii ugu wanaagsanaa ee nafsadaada ah ka barato maxay yihiin?
Wixii ugu wanaagsanaa ee aan nolosheeda ka barto?
Nafsad ahaantaada, haa.
Aan barto, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dulqaadka iyo inaan noqdo qof afkiisa xiran yahay. Mar walba oo mataqaanaa afkaaga xiran yahay waa mar walba oo qaladkaaga yaryahay. Mar kasta oo aad dulqaad badan tahay waa mar kasta oo maaragtay rajadaada kuu rumowdo oo maaragtay liibaantaadu badato oo wax kasta oo markaa maskaxdaada ku jiro ay maaragtay kuu rumoobaan. Afgaabnida iyo dulqaadka waxaa laga helaa maaragtay faa'iidooyin badan oo ay dadku fahansaneen. Qof kasta hadduu fahansanaan lahaa inaa maanta aadan hadlin ayadoo lagu dulminayo, inaa aamusto ayadoo maaragta lagu dhibaateynayo, inaad dulqaadato, inaadan dadka la tirsanin, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guuleystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Aniga waa ku guubaabinaya dadka inay noqdaan dad maaragtay aanan hadlin xitaa haddii la gardareysto maaragtay, because maanta social mediaha wuxuu noqday wax maaragtay aad u yaab badan marka loo fiiriyo, especially annaga sidaan u isticmaalno. Marka annaga loo fiiriyo Soomaali ahaan, waxay aada u fiican tahay mataqaanaa dhaqanka hadda aan anaga yani aniga aan leeyahay oo kaleento oo aanan dadka in loo jawaabin, dulqaadkaagana inuu bato, focuska keliya aad saartid wixii dantaada ku jirto. Marka nolosheeda waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay ugana mahadcelinayaa boqolaal kun oo mar nafteeda inay tahay qof yani naf inay noqotay naf wax badan u dulqaadato oo mataqaanaa derbi ah nafteeda. Marka waxaan ka bartay dulqaadka iyo aamusnaanta.
Waa su-aasha afraad oo dhankayga. Alfanaan Dayax, ma jirtaa caqabad aad kala kulantay familkaaga markii aad fanaanka noqonaysay?
Horta faamilkayga ma aragtaa Jakarta aniga waa qaybna waabad ka ogtaho, waa culumo oo ma aragtay qaybta aabahayna ma ahan wax fan iyo hawshaas shuqul ku leh. Hibana uma lihi fanka oo maaragtay ma dhaxlin hibada, yacni personally aan leeyahay shakhsiyan, laakiin waxaan dhaxlay ma ahan. Hooyadayna hadda ka horna waa sheegay, raaliba kamaba ahaynba weligeedba inaan fanaan ahaado, ilaa haddana kama ahan oo ilaa hadda waxaan ku wadaa basareen iyo dulqaadii. Ma hooyo waa taqaanaa adi markay ay kusoo wacdaba sibaa u basriyaa. Laakiin marka caqabada dhankeeda la fiiriyo, hooyaday baa waxay igala dagaalantay inaan fanaan noqdo sidii ugu darneed. Laakiin waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow, ma fahamta? Soomaaliya ku maamaahdo, Soomaali been waa sheegtaa laakiin been kuma maamaahdo. Wax badan bay iga celisay, wax badan bay ila dadaashay. Maanta maaragtay inaan fanaan ahaado hooyaday kama isna, iyadoo anoo gurigeeda joogaan horta fanaan noqday oon hees soo qaaday. Markii ugu dambeysay waxaa dhacday si kaftana ma aragta, ayadoo ii diiday oo si kasta igala dagaashay baa maalin waxay dhacday kaftan le, iyadoo anagoo iska sheekaysana, hooy inaan heesaan rabo. Markaas waxay dhahday, "Ah ah, or adiga ayaa ku dhegeysanaya laba qof, laba qof codkaaga hadalkii aa nagula nooleed baa kugu dulqaadan laane, ma hees baa lagugu dulqaadanaya?" dhahday, ma fahamtay? Markaas waxaan dhahay, alele hooy, markaasaan hadlaya mataqaan already heesteeda ugu horreysa waa ii diyaarsan tahay, miiska ii saaran tahay. Marka Ilaahay amarkiisa saasuu Ilaahay igu aadiyey, ma ku maqashiyaan, ma fahamtay? War waxaa samayn kartid male, bilaashaan kuu celcelinaa mooye. Waxaan ka celcelinayo waa dadka inay foolxumadaadii codkaaga xumaantii xumaanta codkaaga inay arkaan keliya dadka ka celcelinaya mooye, kheyr ma aha waxaan kaa celcelinaya, ma fahantay? Marka waxay dhahday, hibana uma lihid, shaqadaadana ma ahan, Dadka heesana markii la fiiriyo, hooyaday markii yani laga dembiga iyo waxaas xagga markii la iska dhigo, waxay weligeedba u taqaanay yani dadka xoogaha aanan jirin, dadka jiray ahayn, fahantay? Yani waa aad bay u hoosaasin jirtay. Marka waxay tiri, mana tihid noocaas, ma aragtay, shaqadaadana maaha, hibana umaba lihidba, ma fahantay? Uma heesi kartid, qof ku dhegaysanayana male. Ballan waan dhaha inaan kaa soo rumeeya. Okay, waa kaa sugaya, dhahday. Sheekadii kaftanka iyadoo sidai ahayd baa hal mar ee surprise ku noqotay.
Ugu dambeyn Big Boys.
Markaasay soo baxday, waxaa iila sii dagaalantay, maxaa kaa gala, ma fahantay, inaan joojiyo isku dayday. Jaaniska ugu weynaa waxaa helay maray inta baxday safar deg deg ay aaday Nairobi aaday, aniga 2 bil aan fanaanahay. Markaas waxaan raba sameeyey.
Okay.
Su-aasha ugu dambeysa dhankaada.
Waa ogahay. Dayaxow, su-aasheeda ugu dambeysay maadaamay tahay, okay, iska saxa. Wax aad jeclaan lahayd in dib lagugu soo celiyo ama dib aa u hesho?
Walaahi waxaan jeclaan lahaa inaan dib
Waxaa weysee noqon kartaa, daqiiqadee noqon kartaa, moment isku dhaafay, xasuus, yani wax adiga dib inaa u hesho aad jeclaan lahayd.
Walaahi horta aniga personally waxaan waayay hadday noqoto, horta qof dhinta lama soo nooleysiin karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu wiilkayga aan jeclahay Hanad uu dib iigu soo noqdo. Waa haddii waxa laysku soo celin kara, taas ma dhici karto, uu dhintay, Ilaahay saqiir aakhir ha naga siiyo, ha iiga dhigo. Laakiin haddii la dhihi lahaa waqti lumay oo dib lagugu soo celinayo ma jiraa, waxaan dalban lahaa, laakiin ma rabayaa inaan magacaan iyo waxaan oo dhan waayo waqtiga, laakiin dib inuu igu soo noqdo aan dareemo waqtigina aan dareemo oo maaragtay aan dib ugu noqdo oo noloshii aan soo galo, laakiin sidaydina aan ahay.
Sorry.
Because nolosha markii dib loo celiyo haddana dadaal kale ma geli karo, fahamtay? Waxaan jeclaan lahaa, xilli waxaa jirtay meel aan ku dhashay oo la yidhaha Jiri Cisaley, markasta waa sheegaa, oo Ceel Macaan Shabeellada Dhexe agteeda ku taala, dhanka iyo Kaaraan marka xagga looga baxo, waa meel aad dad badan ay yaqaanaan waaye, especially reer hooyaday. Aan ku noolaan jiray xilli aan qax ku tagnay oo maaragtay dagaaladii markay dhaceen aan muddo ku noolaa. Waxaan dhihi karaa haba ahaato nolol maaragtay cheap ah oo maaragtay yani oo iska daruufo badan oo iska dhib badan oo dhan kastaba leh, laakiin waxaan dhihi karaa waa nolosheedii xilligii iigu quruxda badnayd oo marka qalbigayga ay kusoo dhacdo aan aadka u jeclaysto, ilaa xad aad aan u jeclaysto, ma fahamtay? Maxaa yeele waxay ahayd nolol aada u fiican, nolol aada u carfoon, nolol aada u degan, nolol aan buuq lahayn, nolol dhib badnayn, nolol baadiye ah, meel qurux badan, dhul guduudan, gees ka cagaaran, ariya joogaan, nature ah, wax kasto. Ayaday waa iga dhimatay, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ayaday baa meesha aan ku haysan jiray, aan la joogi jiray, subaxdii caanaha u lisi jiray, at sometimes ariga u raaci jiray, at sometimes ariga luma la soo celin jiray. Yacni nolol waxay ahayd cunada anaa u karin jiray, madaxa anaa u dabi jiray, anaa u riixriixi jiray, wax kasta u baahata anaa u samayn jiray. Marka noloshayda xilliga aan hooyada i dhashay waxaan kasii jeclaa ayaday oo hooyaday dhashay, oo iyada magaca Dayax ii bixisay, maxaa la ii sheeg, xaaraanta iga rabta oo i guday, ma aragtay, nolosheeda meesha ugu weyn kasoo qaadatay oo ani ay korisa ah, ma fahantay? Marka nolosheeda markii igu quruxda badneed, ma aragtay, aan ugu jeclaa oo markaan aleelay xasuusto aan dhaho noloshaas dee dib kugu soo noqon lahayd, aada u raboon lahayd, waa xilliga aan ku noolaa Jir Islay, ma fahantay?
Dayax, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay mar kale inaa barnaamijka la qayb qaato.
Boqolkiiba.
Sidoo kale waa ku mahadsan tahay sida wanaaga badan aa su-aalahay uga jawaabtay. Thank you.
Aad iyo aad usoo dhawo, walaashay Maria.
Sidoo kale Dayax, anigana caawo Dayax Show, barnaamijka la sheekaysa Dayax Dal Nurshe, aad baa ugu faraxsanahay caawo. Min afar su-aalood aan ku weydiinay si qurux badan aa nooga jawaabtay oo waa naga shaafisay. Waxaan rajaynayaa su-aalahaas dad kaleeto oo hadhow YouTube-ka iyo Facebook page ka daawan doonana inay aad oga dhergeyn, aysan su-aalahan soo laabanaynin, sababta wax badanaa noloshaada nooga sheegto ada kugu saabsan. Aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay midaas.
Sidoo kale walaalkii Jakarta, walaashay Maria, sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Waa mahadsantihiin sidaa barnaamijkayga usoo ajiibteen inaa marti iigu noqotaan, waana ku faraxsanahay.
Thank you.
Waxaad tihiin dad dhalinyaro ah oo aad talentigooda u fiican yahay oo loo baahan yahay dadka anigoo kale inay ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo dhammaan barnaamijkii La Sheekaysa Dayax Dalnuurshe oo maanta marti iigu ahaayeen walaalkay Jakarta iyo walaashay Maariya. Waan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda. Kusoo dhawaada Dayax Show.